Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa aniga iyo Xaaji Suldaan ee agteyda fadhiya. Suldaan isagu waa iska mataqaanaa qamuuraha kale ku jiraa. Suldaanow, dee kaamirada yara eego. Maxaan maanta idii wadaa? Waxa weeyaan barnaamijkii aan ugu talagalay. Suldaan, barnaamijkii muxuu ahaa?
Aan ku xasuusiye, barnaamijku wuxuu ahaa Xasuuso 2021 iyo
Sheekadii ugula yaabka badneyd 2021-ka, 21-kii bay ahayd horta. Waar Suldaan, ma 21-kii bay ahayd?
Aan kuugu daree. Mataqaanaa, la soco sheekadaniyo.
Xajigan halkan saaran oo ninkii ugu la yaabka badnaa aan daawado fiidooyadiisa iguna cajiibka badnaa. Anigu waxba ka sheegi maayo, laakiin ninkaa ha laska ilaaliyo Soomaaliya haddaad mataqaanaa Ilaahay taqaanaan weye. Sheekadii kale igu la yaabka badneydna waxay ahayd Xaaji mataqaanaa Taaj oo laba live soo galay labada dhinaca.
Waadna baran.
Hala lacag ee lacag Soomaalida, laakiin ninka u diraya ka doqonsane, kaa ka wax u diraya ka doqonsan soo maaha? Suldaano, maxaad ka tiri arrintaadu?
Midna ku Darso, wuxuu ahaa sheekadii igu la yaabka badneyd waxay ahayd ninba Mataqaanaa la yaabaaye.
Ninkan nin hadal badan maaha dee.
Horta anigu ninka gacan baan ka taagay, sababtoo ah xataa haddii Qabyaalad laga sheekeynayo, meel kasta uu kaga sheekeynayo, waa wixiisu waa macruuf.
Ma ka fahamtay sheekadiisa?
Marka dee ninkaasoo kale inaa Soomaalida in laga dhex qabtaabe, Soomaalidu iyaga isninkii bay sii taageerayaan. Waa dhibaatada mataqaanaa meesha ka jirta oo nin ku sii qaado
Mikrofoonka igu soo wareeg, Suldaan. Haddaba waxaan idin leeyahay dhammaantiin sanad wanaagsan. Waxaan idin rajaynayaa sanadkan sanadka xiga inaa caafimaad iyo barwaaqo ku gaadhaan. Hal maalin baa ka hadhay mise 2 cishaa ka hadhay. Kule sanadku u dhamaaday. Marka waxaan idin leeyahay runtii farxad sanadkan igu qaata, sanadka dambena waxaan idin rajaynayaa caafimaad iyo barwaaqo inaad ku gaadhaan. Suldaan, gabagabadiisi baa idii hadhee.
Waxaan idinkaga tegayaa runtii, anigu haddaan suldaan ahay, ninkan waa niska dooqsane magacu igu haystaaye, dhammaantiin farxad ku qaata sanadka cusub insha Allah.